Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday in muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya mar hore u dhammaaday. Sidoo kaleeto muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu gabaabsi yahay oo maalmo ay ka hartay, xilli uu ka hadlayay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya sababta dib loogu furi waayey. Sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday dagaaladii ka dhexdhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamo Soomaali oo baxsada ay gudaha Kenya soo galeen. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa markii u horreysay si qoto dheer uga hadlay sababaha keenay in weli aysan furin xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, inkasta uu horey u ballan qaaday in dib loo furi doono bishii Abriil ee sanadkan. Ruto ayaa sheegay in xaaladda amni iyo khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee ka jira gudaha Soomaaliya ay noqdeen caqabadda ugu weyn ee dib loogu dhigay qorshahaas. Waraysi uu siiyey telefishinka Faransa 24 xilli uu ka qaybgeliyey shirweynaha Afrika iyo Faransiiska ee ka dhacay magaalada Nairobi ayuu Ruto ku sheegay in markii hore ay jireen dadaallo wanaagsan oo ay Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku gaareen heshiisyo ku saabsan dib u furista xadka. Hase yeeshee xaaladda ayaa si deg dega isu beddeshay kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Muqdisho ka taliso iyo dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in colaadahaasi ay si gaara uga dhaceen deegaanada ku dhow xadka labada dal, gaar ahaan goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sida uu sheegay, dagaaladaasi waxay abuureen xaalad amni darro oo halis ku noqotay qorshihii dib u furista. Ruto ayaa shaaca ka qaaday in xitaa qaar ka mida ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u soo galeen dhulka Kenya xilligii dagaaladu ay socdeen, taasi oo Kenya ku qasabtay inay faragelin amni ku samayso si loo dejiyo xaaladda. Waxa uu sheegay in Kenya ay taageero siiso ciidamadaas, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo xakameyn lahaa colaadaha ka socda Kenya xadka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sidoo kaleta tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii murugayso, isagoo xusay in wakhtigii baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday, halka muddaxileedka madaxweynaha uu gabaabsi yahay. Sida uu sheegay, hubanti la'aan siyaasadeedna ay taagan tahay, taasi oo xilli walba kordhin karta qaska ka dhici kara gudaha Soomaaliya, iyada oo taasi xilli kasta ay saameyn ku yeelan karto Kenya, ayuu yidhi. Ruto waxauu carabka ku dhuftay in Kenya oo kaashanaysa dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ay isu dayeen inay taageeraan dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, balse ilaa hadda aan la gaarin xal muuqda oo lagu qanci karo. Hadallada madaxweynaha Kenya ayaa yimid bilo kadib markii bishii Febraayo ku dhawaaqay in xadka Kenya iyo Soomaaliya dib loo furi doono bisha Abriil, arrintaasi oo rajo weyn gelisay shacabka ku nool magaalada ama deegaanada xadka iyo ganacsatada labada dhinac. Dib u furista xadka ayaa la filayey inay sare u qaaddo ganacsiga iyo issocodka dadka iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, balse xaaladda amni ayaa carqaladaysay. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii u horreysay la xiray sanadkii 2011 kadib weeraro xiriir ah oo ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Tan iyo xilligaasi waxaa jiray dadaallo badan oo lagu doonayey in dib loogu furo, balse mar kasta waxaa caqabad ku noqday arrimaha amniga iyo xasilooni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.